Annaga uma imaadin inaan waa fidno oo aan maaragtay ka shaqayna ama xisbi kale aan kusoo duulna ama dad aan propaganda uma imaadin. Kenya waa xisbi badan, soo maa? Xisbiyaal badanaa ka jira. Maalinkii la tartamayo aan soo dhaafayni, Jubilee lagu tartamay, ODM aa lagu tartamay, Independent aa lagu tartamay, soo maheen? UDM baa lagu tartamay, soo maheen? Asxaabtaas, xisbiyaalkaas badan, UDA ayaa qaadatay dowladda inay suubisa ay ku guulaysatay, soo maaha? Annaga reer Mandheera haddaan nahni, madaxweynaha Ruto iyo UDA sooma dhisin, soo maaha? Raalli aw, raalli aw, waa yareen, waa yareen, waa yareen, waa runtiis. 22%, 23% aan ka soo dhisnay, run soo maaha? 80% waxaan soo dhisnay Azimio, Raila aan maarata soo dhisnay, soo maaha? Madaxweynaha markii aad dowladda qaadsaday, sidii caadadaheed dadkii soo dhisi ayaa wax la siiyaa, laakiin asaga annaga Soomaali haddaan nahni dowladdiis waa na soo geliyay. Been miya? Ade been miya? Markaas hadday wasiir heed waana la siiyey, hadday PS heed hataa Mandera waa la siiyey, soo maa? Wajeeraa la siiyey, laamaha ammaanka dowladda waana la geliyey, soo ma? Maxaa waa aamusantihiine? Intaas markii loola sameeyey oona soo dhisin annaga, markaa waxaa waaye aniga gaal mahada hadduu rabe inay axsaanta la dhaaso, soo ma? Ileen adduunkan waxa tartamaya gaalo bay ahaayeen. Gaalada markay yihiin kii adig ku anfaco baas raacay. Ruto annaga Soomaali haddaan nahni waa nala shaqeeyey, isagoo deputy president waa nala shaqeeyey, hadduu madaxweyne yahay. Waa og tihiin nimankan dhagax dhagaxa intay ay la coloobeen, maxaa Soomaali wax loo siiyey ay ula dagaalameen, soo ma ogidiin? Sheer maxaa Soomaali loo siiyey nama kuma soo dhisinaa lagula dagaalamay, soo ma? Ha, saas markay tahay aye waxaa kaloo oo Ruto suubi oo dowladihii hore ugu bedelan yahay, kabaandhaan qaadan jirin annaga, kabaandhaan ugu dhibi jiray haddaan Soomaali nahni. Markay kabaandhaha qaadanayni waana la dhibi jiray, veterinary la aadi jiray, hooyada hooyadeed magaceed, aabbaha aabihiis aaway aana la dhihi jiray, soo mehen? Hadda wixii ma jiraan. Baasboor aan goosan jirnay, baasboorka aan goosan jirnay waa la dhididi jiray intaan baasboor la helin, soo maa? Markaad baasboor raadsani waa adigoo duulaan u socdaad ahaani jiray camal. Hadda alxamdulilahi wixii waa nagala qaaday, soo ma? Marka haddayba wixiiba gaala yihiin, kii ku anfaco maan raacaynaa. Waxaan ku raacaynaa xisbigiisa xafiiska la furaa, annagana inaan ka muujin inaan garab u nahna, inaan tusinaa la rabaa. Wax kalena aan weydiisana wixii ay dowladdu kuleenahay inaan weydiisana. Dowladdeenna Mandheera iyadoo saas tahay oo xisbi kale hataa Azimio aan ahayn, haddana wada shaqayna waa already waaba tusinay, laakiin inaan u ziyaadina. Taas awgeed annaga xisbigan UDA inaan furno oo madaxweynaha markaas imaadaan aan soo dhaweysana, reer Mandheer ahaan aan maarata u muujina. Maanta doorasho ma dhicays, berri doorasho ma jirta, berri hadda doorasho ma jirta. Ninka raba meeshuu rabo mari doona hadduu Ilaah yidhaah, hadda Ilaahayna gaarsiiye, Allahna na midee oo dad maaragtay jidka u socdo oo isku dandhe aan nahne, Ilaahay hana midee. Laakiin hadda berri doorasho ma aha, party party ma aha. Waxaa waaye marti aan noo imaaday sidii loo sheegay, martidaas aan soo dhaweysana, soo saas maaha? Weji reer Mandheera aan kusoo dhaweysana. Hebel iyo hebel ma jirto, qabiilkaan qabiilkaan ma jirto, kulligeen baashaan saa hore u fadhina, idinkaa iskugu aad kulligeen wada joogtiin, wejigaas aan kusoo dhaweyna. Intiina haddaad imaadiin wax yaraaba loo baahanaaba saa arkaya, soo saas maaha? Intiina horta ma imaadaynaa? Gacan taagta. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Intaan odayaalaad tihiin, odayaalka marguusiinta magaalada oo maarata, maasha Allah ayaa tihiin. Ilmaha iyo bilcaanta kulli keena. Doorasho ma jirta, xisbigeenaan furinaynaa, maxaan rabaa, xafiiskeenaan furinaynaa. Allah maaragtay nabadda Allah naga dhige. Martidaana waa iska kicinaynaa, anigayna hoosaan hadhow hadaan rabna waa hoos aan u shawri doonaa.